Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Maxamuud ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreysay maanta ugu amabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya ay war ka soo saartay safarka madaxweynaha ugu amabaxay magaalada Abu Dhabi.
Anigu qabiil waa diidanahay, dowladna lagu noqon maayo baan qabaa.
Senatarada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay xanaanka doorashada guddiyada iyo guddoonkooda. Dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo weliba degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maraysa meel wanaagsan, iyadoona shacabka ku nool deegaanadaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen dhismaha waddadaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa maanta hortegay oo ay su-aal ay weydiiyeen wasiirka qorsheynta ee Somaliland. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan.